Idinku haween, ceeb bay idinku tahay idinka dumar haddaad tihiin. Clipka ma shidayo, clipka ma shidi doono. Horta waxaan ka hadli doonaa guud ahaan dagaalka social media ka socda ayaa ku adkeyn doona. Qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, si iga sii share garee oo sii gudbi oo dhig page-ka iyo meelaha kale gee. Dumarkan waxa weeye waan ka taxsiyeynaynaa inay dumar Soomaaliyeed dhagax isla dhacaan, waana wax magaranaysaayay runtii laga xumaado weeyaan. Videogaasna baraha bulshada ayuu haystaa iminka, meel walba waa gaadhay. Dumarkaas hadday qurbaha joogi lahayn, qurbaha ma joogaan ma filayaa, maanta dee xabsi bay ku jiri lahayd gabadha waxaa samaynaysa ee dhagax wala dhacaysa. Inkastoo aanan garanay deegaanka kasoo jeedo iyo meesha kasoo jeedo. Iisoo qora fadlan meesha ay arrintan ka dhacday, iisoo qora. Xog badan kama hayo. Iisoo qora, soo qora meeshay waxaas arrintaas ka dhacday, waana soo qortaan, siina wada share gareeya. Waaye qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waa nin xun dartiis. Waa okay, waxaad soo qoraysaa nin xun dartiis weeyaan geeyo, saasay soo qoraysaa. Ninka xun maxaa iskugu dilaysaa marka? Adigaa kasii xun soo maha? Adigaa gabadha dhagax la dhacay, maxaad ula dhacaysa? Ya rag badan baa ima kale ma garanaysaay meelaha kale dumarku inay isku kaaya dilaanba waa wax wanaagsan bay qaar leeyihin soo qorayeen maanta. Ragga qaar waxay taagan yihiinba dumarka Soomaaliyeed inay isku kaaya dilaan waa wax fiican, annagay sharaf noo tahay, dumarku hays dilaan, ragga ma garanaysaay ha la qaaligareeyo. Qof ibni aadan adigoo kale baad isku dilaysaa. Dumarka iyo raggu horta diiniyan ma garanaysaay xagga magta iyo waxaas ma sinna, oo rijaalu qawaamuuna cala nisaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala aayadda Qur-aanka ku sheegayo, qawaamada iyo hogaanka ragga iskale. Taas horta waa taas weyn. Laakiin gabadhu diinta Islaamka xuquuq badan bay siisay. Maxay nin darteed gabadh kale ugu dilaysaa? Ya raggii baa isku haysataan miya? Meesha ma rag la-aan baa ka dhacday? Dumarow, dumarow, bal iisoo jawaabo, see wuxu jiraan? See wuxu jiraan? Iisoo sheega, see wuxu jiraan? Waa maxay meeshan rag la-aantu ka dhacday? Waa halkee? Ya bal meeshaa ila soo xiriirsiiya, meeshaa la isku dilayo. Aniga laftayda la isku kay dilaan rabaaye, bal ila soo socodsiiya, ila soo socodsiiya meesha. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Ila waa Puntland baa lasoo hormada. Puntland maha, Puntland buu soo qoraya. Nin baa wuxuu soo qoraya meeshaas mawlida waa Puntland la isku dilaya ragga. Meeshaas si deg degaan u gaari doonaa haddii la idhaahdo, si deg degaan u gaari doonaa. Anna waxaan rabaa inay laba isbashaaqiso, isdishaan rabaa. Meeshaas si deg dega waa in laigu soo sheegaa. Rag badan oo suuq la-aan haysana waxaan leeyahay meeshaa taga laisku dilayo ragga. Meelaha ragga laisku dilayo waa masayr dadkan baa lasoo qoraya. Meesha ragga laisku dilayo ha la gaadho, si deg degaa loo gaadho. Muuqaalkan sii share garay, sii gudbiya. Okay, meeshaas waxa weeye waa Puntland baa lasoo qorayaa. Haddaanay dee ninkaas aanu qaldanayn, bal kusoo celiya meesha, soo qora meesha ma Puntland ba? War yaa Ilaah yaqaan, war Puntland waaba dhul barakaysane. War meesha ragga laisku dilaya waa anaga baryaha baa aragnay rag laisku dilo, rag la caydhiyo, bustaha dibadda loo dhigon baan aragnay. Qurbo horta waa noocaas. Qurbahan laba dumaro nin isku dilaya ma arkaysid. Ninka waxa weeye iskaba daa in laisku dilay, bacdiisaa banaanka la geeya, bacdiisaa banaanka la geeya hadduu hadlaba. Ma fahanteen? Marka meeshaas waa meel baraka ka socota weyan, baraka ka socota, wanaag baa ka socda. Waa qodobkaa, waan soo noqon doonaa arrimaha social media ka socda aan ka hadli doonaa iyo dagaalka. Anigu runtii dagaalka ilaa hadda waan ku jiraa, laakiin dagaalkii aan magaranaysaa la galnay team la yidhahdo Ha Biqleyso oo magaranaysaa baraha bulshaha ku jira, aniga Mawlida weli dagaalkii kama harin. Dagaalkana anigu in Facebook laysu soo fadhiisto, meeshan layska caayo oo sidan baatay iyo sidan baatayso dumarka maanta o dhan laysu guro ma aqaano. Dagaalkii anigu taatikadii waan bedelay. Waxa weeye gacanka hadal bay noqonaysaa, gacanka hadal bay noqonaysaa. Gacantaas laysla dhacaya, feer baa laysla dhacaya. Waa la joojiyey in qol laga soo qayliyo, waa la joojiyey. Qol looma baahna adeer, qol looma baahna. Waxbaad iska celinaysaa soo maa? Nin baatay soo maa? Sukeen keen, sukeen keen. Waxba qolha kasoo qaylin oo magaranaysaa kasoo cabaadin hebe qabiil iyo waxaas meeshaa keenini. Dad baa is haystee, dadka is haysta way is helayaan, ha isu yimaadaan, ha loo goleeyo. Ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed TV-yada ha kala socdaan sidaas. Markaa waa la isdaynaya. Laakiin inta qol qof walba kasoo hadlayo uu ku xidhan yahay oo qol hoosta uu kasoo xidhay uu kasoo qaylinayo, waxaasu dagaal maaha. Dagaal waxaa anugu ma aqaano, dagaal anigu ma aqaano. Eed maalin walba ceeb la meereysataan oo nin baa cayn kara iyo waxaa cawro wareejisaan, dagaal maaha. Dagaalkiinu waa cawra. Sii wada share garee, gaadhsiiya. Ha biqlaysa, gaadhsiiya oo cawro ku meereysanaysa. Ha biqlaysay. Haddaa rag tihiin, magaalada aad joogtaan waan naqaana, waan imanaynaaye, halayda helo. Marka meeshaan nimaadno.
Meeshaan markaan nimaadno guryaha hoostaa ka soo xidhanina. Wallahi rag badan guryaha ka soo xidhanay, hoosta guryaha hoosta ka soo xidhanayaan. Waan ogahay haddii la soo hor istaago inay magaranaysa naxdin dhimanayaan. Guriga ayuu qofku libaax ku yahay, uu ka soo hadli karaa, uu ka soo hanjabi karaa, bacbacda iyo caynkaa i arka i maqlay uu ka odhan karaa. Laakiin haddii laysu imaado waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Qof walbana layfkiisa ayuu shidanayaa, ummadda Soomaaliyeedna layfkiisa ay la soconaysaa. Markaa ninkii roon baa reerka u hadhaya, ninkii roon baa reerkaa maxay u hadhaya. Taas waa taas. Marka dumarkan iyo carruurtan la isku dhexaysto waxaan leeyahay layskuma dilaad leedahay. Yurub waa la isku dilaa. Qof baa wuxuu soo qorayaa Yurub layskuma dilo. Yurub qofku hadduu daro kula soo doonto waad iska celinaysaa. Yurub gacmaha kaamay xidhin. Yurub layskuma dilaa ku leedahay. Maalin walba Baris baa la isku dilaa, maalin walba waddanka Faransiiska waa la isku dilaa, soo mad garan? Jarmalkaa la isku dilaa, waddan walba waa la isku dilaa. Layskuma dilayo waxaas waa waxa weye, waa sheeko, waxaas waa sheeko, ma fahamte? Waa la isku dilaa. Waxa weeye sharcigu qaanuunkuna ma garanaysaa xuquuqdaada ma ilaalinayo haddaad dadka riwaayad la doonato. Dilkuna uu ka dhacaa Yurub baad sheegtay, Maraykan buu ka dhacaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waxbaa ma garanaysaa la riboodaya iyo Facebook baa la xidhaya. Dagaalku wuu ka sii xumaan doonaa. Dagaalkana bishan inta ka hadhay waa soconaya, dagaalkani bisha inta ka hadhay waa soconaya, waanu sii xumaan doonaa. Waxaanu geli doonaa guri walba uu geli doonaa. War si fiican may maqlaysaan? Halow, suga suga, si wanaagsan may maqlaysaan adeerayaal? Ya share gareeya, share gareeya barnaamijka, ma garateen? Marka waxa weeye inagu haddaa intan dadka meeshan ku jira aad tihiin tiim birta culus, ha sii wada share gareeya, tiimkayga ha share gareeya barnaamijkan. Groupna caawaan furayaa haddii la yidhaahdo group WhatsApp group bay furanay, waxbayn ka bedelnay sheekadii hore. Waxaan rabaa in uu groupkaasu gaadho dhowr iyo toban kun ama 30,000 waa inuu gaadhaa galabta. Groupkaasna mar dhow baan soo dhigi doonaa, WhatsApp group weeyaan, iyo waxa weeye group kale oo isaguna Messenger ah. Groupkaasaynu magaranaysaa ka dagaal geli doonaa. Halkaasa ayaa wararka kala soconaysaan. Dagaalkana waxa weeye bisha inta ka hadha waa soconayaa, meel uu ku dhammaanayana cid maanta garanaysaa ma jirto. Waa dagaal bilaabmay, sidaasuu ma garanaysaa. Okay, dagaalkaasuna wuu soconayaa. Waxaan leeyahay waa inaad barataan inaad isu timaadaan oo group samaysataan oo ciddii aad rabtaan hawada ka saartaan. Arrintaa waa inaad barataan. Sababta mushkiladana haysata waxa weeye Daarood marka laga hadlayo, inkastoo dagaalka anaguna aan kula jirno, Daarood iyagii baa is haystaa. Mid waxaa ku soo wacaya Dhulbahanto oo Majeerteen ku dhegan oo Majeerteen wax ka sheegayaad arkaysaa. Mid kaloo Warsangeliyo haddana kule Majeerteen annaga inaga adag yiro. Marka waxa weeye dagaalkan haddii sidaa loo kala qaybsan yahay waa lagu jabayaa. Marka waxaan leeyahay ha laysu wada imaado, ha la joojiyo qayb qaybsankan iyo magaranaysa ay inaa idinku kala qaybsaan oo reerba ay yidhaahdaan reer kale ma arki karno iyo reer kale waxa weeye iyagu waxay iska celiyaan iyo waxaas maaha. Dagaalkaas waa loo midaysan yahay, dagaalkaasuna wuu soconayaa. Dagaalkaasuna dagaalka ugu culus buu noqonaya baraha bulshada ee copyrightka la isku adeegsado. Markaas meesha ku dhamaadana waan garan doonaa, waan arki doonaa. Numberka waa iga soo wacaysaan, hala share gareey barnaamijka. Intaanan dagaalkaas dadku waa waxa weye soo wacayaan kaadi waad ka qabanayaan, ma fahanteen? Marka waxa weeye horta YouTube layska riboodo, layska xidho, shirkadda YouTube-ku qofkaas marka ay baadho hadday dembi ku weydo way soo dayneysaa, way soo dayneysaa. Ma garanaysaa, YouTube-kiisa qofka way soo dayneysaa. Qofkii waxa laga xidhay marka kadib laga daba tago waa la soo daynayaa. Laakiin dagaalku ma noqon doono mid mediaho qura ku kooban, waayo waxa weeye meeshii in laysdilaa imanaysa. Soomaalidana waa taqaanaa, qabiil qabiil bay nahay. Reeraha qaarna hore bay isu leen jireenoo waa reera dee uu dagaal ka dhexeeya weeyaan. Marka waxa weeye meeshan baa layskaga booteynayaa. Haddii reer reer ka adag yahay, Soomaaliya la wada joogaaye, labada reer way is agdegan yihiin. Hadday run tahay oo ay dagaalamayaan, halkaasaa lagu dagaalami lahaa, Soomaaliya lagu dagaalami lahaa. Laakiin bararac iyo dhacdhac baa lala soo doontaa iyo social mediaha iyo halkan baan anigu waxaan ka ahay iyo halkaasaan wax ka samaynayaa, waa wax halkan ugu waalay weeyaan. Waxaana dagaalkaasuna Wuu soconayaa dagaalka media ka socda. Waay, horta qodob baan rabaa inaan ka hadlo intaan dagaalka media ka hor kale waan idin furayaa. WhatsAppka numberkayga waa haysan maan filaya, soo ma sii share garay barnaamijka. Waxaan rabaa, maadaama dad badan oo reer Somaliland ay barnaamijka daawanayaan, bal inaan wax ka idhaahdo. Dhowr jeerna waa layla soo hadlay. Mawlidu waxaa laygu yiri, bal waxaad wax ka soo tiraabaa laygu yiri. Raallahaada, barnaamijka waan gelaynaa, ciidanka dabayste ama ciidanka magaranaysa ee daanyeerka waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo arrinta Burco ka taagan. Burco maayer waxaa ka ahaa 10kii sane ugu dambeeyey beesha Habar Jeclo la idhaahdo ayaa maayer ka ahayd magaalada Burco. Maantana labada xisbi ayaa midoobay, way isu tegeen. Waxaa la doortay maayer ka soo jeeda beesha Garxajis. Maayarkaasna waxaa doortay xisbiga UCID. Xisbiga UCID ayaa maayarkaana doortay. Qolooyin badan oo Habar Jeclaha sida maayar Muraad iyo rag badan oo hadlayna waxaa hadaladooda ka muuqatay inay yidhaahdeen nimanka maayarna siin waayey, magaranaysa, wax kale inama siinayaan ee waynagu guurayaan, yaan cod magaranaysa hadhow la siinin. Markaa sheeko noocaasaa socota. Waxaa kaloo hadashay gabadha idhaah Hindo Gaani oo iyaduna tiri, magaranaysaye, maayarkaas waxa weeye Burco in lana sii ahayd. Marka reerkii Habar Jecla waxaad moodaa inay u dudayaan maayar baad moodaa, maayar bay u dudayaan. Waxaanay runtii sheegeen in xisbiga Wadani uu magaranaysaye heshiis la galay oo uu yidhi waxaan siinayaa maayarka magaalada Burco. Heshiiskaasay sheegayaan, Cabdiraxmaan Carraa la galay se iyagu sheegayaan. Laakiin arrin kalaa meesha timid oo xisbiga Wadani maayarka magaalada Hargeysa ayuu qaatay oo Cabdikariin Axmed Moogaa. Xisbiga UCIDna maayarkii Burco isagaa qaatay. Markaa xisbiga UCID dee ninku doonuu ka dhigaya, ama Habar Jeclo ka dhigaya, ama Habar Yoonis buu ka dhigaya, ama ciddu doonuu ka dhigaya. Markaa Faysal baa dee isagu soo doortay ninkaasoo yidhi wiilkaasaa noqonaya. Reerkii waxaad moodaa yar iyo weyn miidiyahay ku jiraan waxay leeyihiin waa in magaranaysaay qalad baa lagu sameeyey, magaranaysaay waxa weeye in maayar kalena siiye ahayd. Maayarkan in badan baa adeerayaal haysateen, dowladdii hore madaxweyneha kula haydeen, Siilaanyo madaxweyne ahaa, ilaa shan wasiir ilaa lix wasiiroon dhicin baa lahaydeen. Dee maanta siyaasaddii waxa weeye waa lagu guuleystay. Labadaa xisbina qabiil maaha, labada xisbi Wadan iyo UCID qabiil maaha, Garxajisna iskama laha. Waxa weeye Garxajis wuxuu qura uu isagu sheegan karaa waa xildhibaanada uu soo saartay ee 25-ka ee baarlamaanka u fadhiya. Laakiin labada xisbi in Xaashi baa iska sharaxi karaa, UCID la siin karaa, Wadani baa la siin karaa, Xirsi baa Wadani magaranaysa la siin karaa. Marka Habar loofay, Habar loofay, iimaanku maayar buu idinka raacay. War hadduu Cira horta anigu hal arrin waan diidana oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Cabdiraxmaan Ciro hadduu ballan idinla galay, Habar Jecloy, Habar Jecloy, hadduu Cabdiraxmaan Ciro ballan idinla galay, ballanta Cabdiraxmaan Ciro inuu fuliyo ayay ahayd. Laakiin goorma ayuu Cabdiraxmaan Ciro fulinaya? Cabdiraxmaan Ciro goorma ayuu ballanta fulinaya? Barnaamijka share gareeya, waan soo geli doonaa qaybta dambe qubanaha, waan kaga sheekeyn doonaa qoladan xaggan dambe media hayshaystay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal horta niyo arrin baan idiin sheegaya. Horta labadan oday waxa weeye waa laba oday oo dhukuran oo siyaasadda aad ba u yaqaanaa, siyaasad bay barteen. Filimkooda o dhan baan idiin sheegaya. Horta qish baan maalin tusinaya nimankan inaan fashiliyaan rabaa UCID iyo Wadaniba. Dhegeysta waxay sameeyeen UCID iyo Wadani. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxaa lagu yiri Wadani iska soo sharaxa. Faysal iyo waxa ku heshiiyey Ciro. Waxaana la yidhi Cabdikariin Axmed Madow Moogow, codka ugu badan baad Hargeysa helaysaa, meel walba ka ololeyso. Kadibna marka aad codka badan kusoo baxdo waxaan odhan doonaa, ma garanaysaay, horta xisbiga Wadani waxay qaadanayeen mar walba guddoomiyaha baarlamaanka ayay qaadanayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga Wadani ayuu meel usii yaalay. Laakiin haddana waxay yidhaahdeen waxa weye Cabdikariin cod badan kusoo baxsaan ku nidhaahno codka shacbiyadda dadka magaranaysa Hargeysa ayaa ninkan lagu siiyey booska. Cabdiraxmaan Ciro markaa wuxuu rabay inuu Cabdikariim booska Hargeysa maayarka ka dhigo, Burcana nimankii u ballan qaaday uu idhaahdo xisbiga UCID baan siiyey. Cabdiraxmaan Ciro Burco wuxuu ku wareejiyey xisbiga UCID, Faysalna wuxuu keenay nin Garxajisa. Marka Habar Jeclo horta filim baa lala ciyaaray, filim weyn baa lala ciyaaray. Siyaasaddii labadan nina dhukurey aad bay siyaasadda u barteen.
Markaa iminka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu taagan yahay, dee anigu nimankan xisbiga UCID baa maayarka iska leh, anigu ma garanaysaay kii Hargeysa laysiiyey, ka Hargeysa in la siiyo oo Burcana uu saa ku qaato rabe odaygu. Marka waxa weeye filim buu horta sameeyey Habar Jeclo. Markaa way yaaban yihiin. Siyaasaddan ma taqaanaan, adeerayaal, siyaasaddan ma taqaanaan. Siyaasaddan Finland baa laga ciyaaraa, Finland ayaa laga ciyaaraa. Cabdiraxiin Axmed Moogana waxaa la keenay Hargeysa oo la yidhi halkaa joog. Nimankii Burco ee dee la xisbiga Wadani imika wuxuu ku wareejiyey oo maayarkii, maayar ku-xigeenkiiba wuxuu siiyey xisbiga UCID. Sidaanay Habar Jeclo u odhan xisbiga ilaa Wadani imika haddii meesha ay helaan, Habar Jeclo waxay leeyihin ballankaad nala gashay Cabdiraxmaan Cirro keen. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku leeyahy waan wareejiyey, wuu sii iibiyeyba, gacantii labaad bay maraysaa, gacantii labaad. Markaa Faysal baa meesha lagu wareejiyey. Iimaanku yaanu idinka raacin, iimaanku yaanu idinka raacin, walaalayaal. Islaamihii baa soo qaylinaya, Hindaa qaylinaysa shalayta wasiir ahayd. Maxay qabatay? Maxay ummadda u qabatay Hindaay? Hindaay, ummadda intaad waxay xoolaheedii qaadatay ayaad maantana soo fadhiisanaysaa media saad leedahay waxa weeye xisbiga waa in laga tashadaa caynka iyo caynkaas. Reer Soomaaliya yarisuga horta qoladaas, qoladaa Burco iyo Hargeysaan ka hadlaya, iyo kaadiya aan kala qaadaya, iyo kaadiya, iyo kaadiya, arrimaha waan gelaynaa. Anu horta dee nin loo kalo Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, arrimaha Soomaaliyaan ka hadlaa, arrimaha leenleenti waxaa kama hadla, laakiin iyara kaadiya waxay xoogaan ku socday, dad baa soo wacaya, iyo kaadiya. Halo, share garey barnaamij, share garey. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Ah, Facebook live, Facebook ma ku jirtaa?
Maya, waa shalayto weyn, waa shalayto live lasoo geliyay weyn, maaha live.
Ah, walaalo, ii waran, see tahay, Mawlid, Mawlid Libaax?
Waa fiicanay, dee live kuma jira imika, shir baa ku jira, aan kugu socoliyo, aan kugu socoliyo. Astaqfirullah. May waxa weeye kuwaalaysaa, waxay ku leedahay live miyaa tahay, bay ku leedahay. Haddaan maxaanunay waad arkaysaa inaan live nahay. Waxa weeye markaas hay soo wicin qofowna, hay soo wicin. Marka waxa weeye maayarkii Wadani baa ku guuleystay. Markaa Wadani khiyaamad u sameeyey waxa weeye inuu maayarkii Hargeysa ilaa anagu maayarkii Hargeysaan qaadanay, xisbiga Cudna kii Burcay qaateen, Burcana nin Garxajis maa laga dhigay meeshii, ninka Burcana nin Garxajisaa meeshii laga dhigay. Khiyaamana maha, waa siyaasad weyn. Idinkuba shan nin oo wasiiro dhicin baa lahaydeen. Siireenya madaxweyne idin ahaa, annagu maanu qaylin jirin, maanu cadhoon jirin, TV maanu soo fadhiisan jirin. Reeraha waa idinku waxaad tihiin dadka dowladda ku nool baa tihin, risiq kale ma cuntaan. War ordo shaqaysta, Habar Jeclay, ordoo shaqaysta oo magaalada gala, ha sugina risiq maayarnimo iyo ma garanaysaa baarlamaan wax ka cuntaane, ordo shaqaysta adeer. Annagu waxa weeye waan xoogsanaynay, muruqmaal baanu hayn, dekadaanu ka xamaalaynay, meelahaasaan u shaqo tegaynay. Waxa weeye waktigaygii bay gaadhay. Marka waxaan anigu idin leeyahay, waxaan anigu leeyahay labadan ninee dhukuuranay siyaasaddii way barteen, horena way u yaqaaneen, iyagaa isku shushubtay oo ma garanaysaayey. Maayarka Burco deyn buu ku maqnaaba, deyn buu xisbiga UCID buu deyn lagu siiyey. Maayarkii, maayar ku-xigeenkiiba xisbiga UCID baa iska qaatay, soo mad garan. Ceer Gaabana Wadani baa la siiyey. Marka waxa weeye horta ninkii Muuse Biixi dadka halkan ka taageeri jiro, wallaahi Muuse waa dhacay, Muuse waa dhacay. Muuse isagoo maanta madaxweynaha ayaa maayaradii dalka o dhan lagaga guuleystay, kii Berbera, kii Hargeysa, Burco, Ceerga. Maxaa idin hadhay? Maxaa sugaysaan? War kuraasta baneeyo, xishooda niyo, xishooda oo kuraasta baneeya. Labadan nina dhukuranna middaa fuulaya, Cira ama fuulaya oo u badan ama Faysal baa fuulaya. Markaa labada nin way idii heshiiyeene oo magaranaysa Habar Jeclana waxa weeye haddaa caawo dhan qaylisaan iyo haddii kaleba xisbiga Wadanigaa ku jirtaan, hogaamiyaa laidi siiyey. Adeerayaalow, siyaasadda ha iska saarina. Boqorkiina waa kii hadlay. Boqorkiina muxuu yidhi? Boqor Buurmad wuxuu yidhi haddii lana qadiyo, haddii wax lana siiyaba, anagu xisbiga Wadani baa nahay buu yidhi, oo anagu mucaaradka iyo isbahaysiga ayaanu nahay buu yidhi. Marka waxa weeye de haddii maanta maayarkii laydin dhaafiyey oo nimankaa magaaladii la degaa ay qaateen, Berbere UCID baa la siinaya. Ha, hor meesha waa la kala qaybsaday. Bal eeg, Ceeri Gaabana Wadani baa qaatay, Berberana UCID baa la siinaya, Burcana UCID baa qaatay, Hargeysana magarasa Wadani baa qaatay. Waa laidiin shaxeeyey, ma garatay? Cabdikariin Axmed Moogen waxaa la yidhi cod waaliya kusoo baxa. Codkii wuxuu kusoo baxay reeraha oo dhan buu kusoo baxay. Lama odhan karo dee Cabdikariin Axmed Mooge Cidagalaa soo saaray ama Garxajis baa soo saaray, lama odhan karo. Ma fahanteen? Koodbuur iyo waa meelihii Muuse Biixi, meelihii Muuse Biixi dadkiisii ayaa codkii siiyey ninkaas. Ma fahanteen? Degmada 26-ka Jun iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax nimankaasa siiyey. Beeshii Arabna meeshan waa waxa weeye way ku dhaceen, waa yani tartankan Arab way dhaceen.
Laakiin Arab waxa weeye, dee waxa weeye annaguba mar baan saa u dhacnay. Markaa nimanka Arabna waxa weeye hal xildhibaan bay yeesheen doorkan, iyaguna waxay taageen xisbiga Wadani baa na riday. No Arabka ma waayin. War Arabow, goorma horta siyaasadda baranaysaan? Arabow, Arabow, horta idinku siyaasadda abtiyaal kuma wanaagsanidin. Siyaasadda iga shaargareeya barnaamijka, shaargareeya. Markaa Somaliland aad ka hadlaysa iyo wax dad macaa daawanaya barnaamijka ma jiro. Waxan iyo Somaliland wax laga hadla maaha. War adeer, shaargareeya bal barnaamijka shaargareeya. Waxa weye maqaaxidu ma shidmaysa markaa Somaliland iyo waxa laga hadlayo waa dadku waxa weeye waxaan ma jecla, waayo pageka dadka igu jiraaba waa dad Soomaalinimada igu bartay oo yidhi soddon Soomaaliyeed baa tahay weeyaan. Markaa raallahaada waan ka baxaya, qodobkooda waan ka baxaya, laanlaan tiriya waxaan is haystaan ka baxaya. Marka waxa weeye beeshii Arab tartanka waa laga badiyey. Waxa weeye magaranaysaay waxay iyagu taagan yihiin xisbiga Wadani baana riday. Rag waaweyn oo magaranaysaa nin Cali la dhahdo, magaranaysaa Cali Curri la dhahdo, wuxuu soo qorayey xisbiga Wadani baana riday. War xisbiga Wadani kumuu ridine, adigaa bilaa qorsha, adigaa magaranaysaay xildhibaanadaada Kulmiye ka iibiyey, adigiibaa isbarbar yaacaya, idinkii baan muqaalifo lahayn. Xisbi idin riday ma jiro, xisbi waxba ma rido. Xisbigu ma commission ba ma in riiraac baa markaa xisbiga Wadani mise cid baa wax ridi karaa? Xisbiyadu wax ma ridi karaan. Arabow, Arabow, caqli yeesha, siyaasadda ma taqaanaan, siyaasaddan iskaga baxa idinku, ma fahamteen? Habar Jecel oo siyaasadda taqaanay baaba saas ku dhacday, so waaba idinkan siyaasadda waxba ka aqoon. Marka waxa weeye diintaa noo haysaan Arab, diinta ay aad u yaqaanaan oo culimo weeyaan, xagga diinta in lagu wareejiyo Arab weeyaan, wasiirka diinta iyo awqaafta soo socdaa leedihiin. Marka waxa weeye qodobka waxaan ku darayaa aan leeyahay Arab hal xildhibaan be waa niman badan Arab oo magaalada Baariis ku arkay shalay. Waxa weeye wejigaba way siin waayeen. War heedhaha, dee anigu idmaan ridini Arabow, anigu miyaan riday? Waa maya. Maxay igu xanaaqsantiin? Maya wallahi bilahi tallahi niyo waxa weeye xisbigii dhamaan taageernay ayaa saa nagu sameeyey. Xoogayaha Khadar bay haystaan, xoogaye Khadar. War Khadar waa nin xoogaye xisbi ka eh, muxuu riday? Ma commission ba, ma ina riiraacba? Hadday wax cid ridayso dee waxa weeye ina riiraac baa riday dadka iyo Kulmiyaa riday. Kulmiye codkiinuu raadsada, codkiinii Laabsaalax baa kusoo saarteen, Laabsaalax, Laabsaalax baa xildhibaan ku ah codkiinii, ma fahanteen? Markaa codkiinii meesha u doon ku rideen u doonta sanduuq Soomaali lahayn yaa u codayseen horta? Laabsaalax baa u codayseen, codkiinii Laabsaalax baa qaatay. Markaa star warka haynoo bilaabine, xisbiga Wadani guddoomiyaha laydin siinaya inay jirda ayaa meesha jooga, ma fahanteen? Xisbigan Wadanina waa soo baxayaa sanadkanna, isagaa ku fadhiisanaya. Hadduu ku fadhiisan waayana cid baa ku fadhiisanaysa. Adoo horta labadaa midun baa labadaa nin ee dhukure midun baa ayaa meesha ku fadhiisanaya, soo mad garan? Markaa cod aad Laab Saalax siiseen annaga naga dhex raadinine, iska aamusa oo xishoodan iyo ma fiicna saas. Wallah Barkhad baan siinay cod. Barkhad haddaad siiseen ha sheeg sheegina, iska aamusa. Barkhad cod walba oo siisay. Wardaa degmada waaxda Maxamuud Heybe, waaxda Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge imse cod buu ka helay Barkhad? 13,000 oo cod buu ka helay, ma fahanti? Degmooyinka kalena wuxuu ka helay waad garanaysaan, 26,000 kun helay, imsaa soo haray? 7,000 baa soo haray. Marka waxa weeye hayna wareerina Arabow, codkiinii Laabsaalax baa bar ku soo saarteen, bar waxa siiseen Barkhad, waa run. Ina Mooge waxbaa siiseen, cod baa siiseen. Marka codkiini waa federaal buu noqday, federalism baa noqoteen doorkan. Doorkan siyaasadda annagaa hogaaminayna. Dee xisbiga Wadanina kolley guddoomiyihii waa laidku wareejinaya saan maqlay. Marka waxa weeye janna kabood ha noqonine, iska aamusa oo suga bahasha, shantan sana ha dhamaadaane, suga, suga, iska suga, waa la dul qaataa samarka barta. Annaga ayaa naga sabar badnaa, annaga berigii waxaa xildhibaan noo soo baxay waa garanaysaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye codkiina Arabow, Barkhad, Laab Saalax, Ina Mooge, nimankaasaa meesha ku fadhiya, nimankaasaa idin xildhibaana ah, nimankaa la xisaabtama, Ina Mooge iyo Barkhad iyo magaranaysaa Laab Saalax. Weliba Laab Saalax si gaara Xidigaha Geeskaa soo saarteen, Xidigaha Geeska ayaa soo saarteen, heesaha laidinka soo dhergenaya, heesa badan baa laidin soo qaaday. Marka waxa weeye taas waa ta Arab. Waxa weye waa kaftankii aan beesha Arab halkan uga dirayey, xaqiiqna ah, runtii weeyaan kaftanku waa runtii la qaboojiye weeyaan kaftanku. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo, Ina Muraad ayaa soo hadlaya oo ka sheekeynaya clipkiisa halkan aan ku hay. Ina Muraad mi horta war ina Muraad ninkan laleeyahay ikaadi way soo qabanaya. Ina Muraad waabuu waashayba ninku show maayarnimu ninkan. War maayarka kursiga banee, Ina Muraadow, Ina Muraadow, may maqlaysa adeer? Kursiga nin Garxajis Habar Yoonisa usoo socday, kursiga adeer sii banee oo meesha lacag kaga tag. Lacag waa inaad ku wareejisaa wiilka Cabdisaaq Heero laleeyay, Cabdisaaq Heero Lacag waa inaad ku wareejisaa. Haddii qarashaadkii aad iyo wixii aad cashuurtii wax badan isdaba maraysayna, weliba xarig baad sugaysaa, xarig ayaad sugaysaa. Ma fahamte? Waa in xafiisyadu lacag waa inaan ugu tagnaa. Ina moogana waxaan leeyahay Solteco, Solteco kolley xafiis maran buu kaaga tegayaa ninkaasi. Intaanu wadamada u duulin oo baxsan, maxkamad ku fur baan ku odhan lahaa. Ninkaa waa inaad dacwad uga soo qaadaa, magaranaysa, maxkamadda Maroodi Jeex. Waa in, magaranaysa, Solteco intaanu baxsan la xidho. Ina Muraadna Cabdirasaaq Heere waxaan leeyahay, ninkaa waa inaad xisaabisaa hantidu qaatay, dhulku qaatay. Meesha 10 sano ayuu fadhiyey. Kursiga mahabariti baa iskale? War meesha ma idinkaa iskale? 10 sanaa fadhideen meesha, saa ilaa hadda sii uqaylinaysaan oo leediin annagu waxa weeye xisbiga, magaranaysaa, wax ka weyn baan u haynay oo doorashaan islahayn wax siiya. War xisbigan mucaaradkaa waxa weeye way soo baxayaan, mucaaradka horta soo baxayaan, waayo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maayiradiiba iyaga qaatay iyo golihii wakiiladaba iyaga qaatay. Marka xisbigan baa noqonaya muxaafid. Haddaad dee dabaysha siday u socoto taqaanaan, dadka waa naceen Kulmiye, waa naceen, soo ma garan? Cid dooranaysaana ma jirto. Marka Kulmiyaan dabiga boorka uga soo tumayna haddaad tirahdaan, wallaahi xataa wixii laydin siin lahaa waa waayeysaa. Karaamada iska qaadina. Xisbigan baa dabayshu la socotaa, calankiisaa taagan xisbigan mucaaradka calankoodii baa taagan. Marka Kulmiye waktigiisa waa qaatay, mar dambena ma soo noqdo. Haddii xisbigu Siiraanyo mar qura lagagama guuleysan, maayirada iyo golaha deegaanka lagagama guuleysan, waa arkayseen. Xisbigan isagoo imika aan doorashadiiba gelinba waa laga guuleystay. Muuse imika u dhacay, maayirkii Berbera UCID baa qaatay, kii Burco waxa qaatay UCID baa qaatay, kii Hargeysa Wadani baa qaatay. Maxaa sugaysaa marka? War Muuse inuu macaa meesha iskaga tago weya. Muuse macaa inuu meeshan dhaafo weeyaan. Muuse waxba uma hadhin, ceeb baa imika uu dul fadhiyaa Muuse. Muuse ceeb buu dul fadhiyaa reer, wax u haray ma jiraan. Muuse wallahi saasuu ku dhacay. Muuse waa ku daayey, waa dhacay. Muuse waa dhacay, saasuu ku dhacay, doorashadaasu saas ku dhacay. Waayo Muuse waxa weeye maanta hal golihii baarlamaanka uu Faratoon u waday xataa ma hayo. Ma fahanteen? Qof Muuse taageersan miyaad aragtay maalimahan? Reerkii Habar Awal Muqdisho u socdaan, Muqdisho. Ma fahanteen? Reero badan baa ayaa tegaya Muqdisho oo magaranaysaay rabaa inay Soomaaliya tagaan, uu shaqo tegayaan baan malanaya dee, iyuu malaa Soomaalinimo ma wadaane. Markaa reero badan baa Muqdisho u socda. Arab ma ku jiraan? Arab qeyb ka mid a tegaysa. Habar Jeclo way ugu horeysaaba. Habar Jeclo se u dhamayd, rag iyo dumar Soomaaliya ku socdaan. Habar Awal se u dhamayd, Soomaaliya ku socdaan. Annaguna markay imaadaan baanu xidhxidhi doonaa. Madaarka ayaan u fadhinaa. Wixii Araba iyo wixii, magaranaysa, Habar Awale meesha kasoo dega madaarka iyo wixii Habar Jeclaa waa la xidhaya. Ma fahanteen? Annagu talo muxaafid ma noqon doonaa? Waxa weeye calanka dib ma u qaadan doonaa? Dad badan baa calankii qaatay. Marka aniga laftaydu calankii waan soo jecjeclaanaya imika. Calankii jacayl baan u yaraha hayaa imika ayaamahan. Ayaamihii hore waxaa soo jiray yaa guuba soo jiray. Marka waxa weeye madaarkaan idin fadhinaa. Habar Awal, Arab iyo Habar Jeclo meel ay ku badbaadaysaan ma jirto. Madaarka Hargeysa ayaan idin fadhinaa haddaa Xamar tagtaan, halkaasay inoo maraysaa. Marka waxa weye dagaalku saasuu ku soconayaa. Waay, dagaalku saasuu ku soconaya. Ikaadiya, dadku waxay leeyihin soo qabo, waa soo qabanayso, ninkanaan soo qabanaya. Marka waxa weeye ninka Muuse waa dhacay, waa u dhamaatay Muuse. Muuse waxa kuma haya meesha abtinimo iyo waxaasuu isleeyahay lagugu daayo. Siyaasadduna adeer abtinimo maaha. Kolba islaanta cadare, magaranaysaa, eedida noo ahayd baa soo kicinaysaa. Waa la iskugu kay tegey baa tiri, Garxajis baa iskugu kay tegey baa tiri. Labadan nin ee dhukuran ee Finland ka yimid siyaasadda way barteen, siyaasadda way barteen. Adiga ayay, magaranaysaa, habeen o dhan kuu shiraan. Meesha waxaa la leeyahy ninkan ha laga soo laalaadiyo. Muuse waxaan ka baqanaya macal Muuse waxaan ka baqanaya labada nin dhukurani inay yidhaahdaan ninka Muuse macal hanti qaran buu xaday, hala xidho. Wallahi bileh cid baxaysa meesha markaan qabsano, qofkii Muqdisho taga waa la xidhaya. Ma fahamtin? Annaga laakiin lama xidhayo. Aniga Mawlid farii baan ahay, Muqdishoaan tegaya, Farmaajaan taageeraya, aniga lama xidhayo. Waa sida adaa samayn jirteen, kamaa tudiinu sudaan, saa u dhaqmi jirteen baan dhaqmayna. Qofka Habar Jecla Muqdisho tagana iga walla inaan madaarka Geyse kasoo degay, anaaba qabanaya, ku tuurayaba, xidha baan leeyahay. Tuuga tuugu dhalay. Habar Awal waa kuwa ugu horreeyaba iyaga. Waxa weeye waa lagu ridaya. Ma fahanteen? Ayar waxa weeye reer walba mar bay maqaaxida u shidantay. Markan annagay noo shidan tahay. Cadar baa islaantii cadare idada noo ahayd baa kolba Muuse imika uu leeyahay Nimankii Garxajis ha iga qabtaan, iga qabta oo guddoomiyihii baarlamaanka halaysiiyo, laguma siinayo. Maayaradaadii oo dhan bay uga dhaceen. Kii Berbera Ciddin wuu dhacay, Hargeysa Solteco wuu dhacay, Ina Muraad wuu dhacay. Ina Muraad muxuu meesha ka rabaa? Wuu lasoo qalqaylinaya. Way bal Ina Muraad baynu eegeynaa calaacalkiisii. Anu calaacalka waan ku raaxaystaa. Waa nimankii Habar Jecla, maxaa ku dhacay? Waxaa weeye meesha waxba kuma hayno, meesha waxba kuma hayno. Wallahi waan yaabay, qosolkaa ka dhamaaday. Me Ina Muraad, Ina Muraad suga, Ina Muraad aan soo saaray, suga. Waa nimankani niyo kursiga waxaabaad moodaaba in iyo loo sameeyey baad moodaabe. Ya war meesha ma iyagaa iskale talo? Meesha 10 sanay fadhiyeen, say u sii dul fadhiyaan meesha. Ninka Cabdisaaq Heera meesha ay tegayay, ma fahantay? Dowladda dambana waxa weeye wuu soo noqonaya. Markaa waa in laga ilaaliya maayirnimada, waa in laga ilaaliya reerka. Reerka waa in mar dambe maayirnimada waabay siisiiyeenbe. Reerku maayirnimada waabay siisiiyeenba. Maayirnimada waa in laga ilaaliyaa Burco, waa in laga ilaaliyaa Hargeysa, waa in laga ilaaliyaa raggan maayirnimada. Maayirnimadan bay nagu ya waa kan waa xataa wariyaashoodii baa xanaaqsan. Mucaarad bay soo noqonaya wariyaashooda. Muxuu leeyay ninkan aw garweyne? Haye, ma maqlaysaan? War ma maqlaysaan ninkan calacalaya? Suga, suga, siina sheer garay barnaamijka.
Leeyahay xildhibaan, Ilaahay subxaana watacaala waa ku garansiiyey adigoo muddo sanad ama ku dhow.
Muxuu leeyahay ninku? Codkiisa lama maqlaya. Ma maqlaysaan?
Halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'idoo kooban oo qodobo kooban aan kaga hadli doono.
Ma maqlaysaan?
Qodobadaa kooban aan kaga hadli doono
Calanka Soomaaliya kii xanaaqa kolba qaadanay ku leedahay sa.
Waxaan kaga tacsiideynaya ballandarradii kugu dhacday ee xisbigu intuu kula ballamay dabeedna ay ka socon weyday.
Dhegeysta, dhegeysta ina Muraad, dhegeysta calaacalkiisa. War koolka waan furaya, koolka waan furayaa. Waa caadi, koolka waa iga soo wacaysaan. Suldaankan uu leeyahay ballan baa lagala baxay, muxuu ahaa talow?
Marka kale, dhalinyarada mas-uuliyiinta aan isku deegaanka ka soo jeedin xisbigaa ka tirsan.
Waxaa farxad inaan munaasabadana ka soo qayb galo.
War waa xisbi laga badiyo yar xadhaysana.
Axmed Cali Basharafeedka aynu ugu samaynay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee nabadda ku codeeyey.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku socdo markaas qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay maayarka magaalada Hargeysa, xisbiga Wadani baa qaatay, Berberana waxaa qaatay UCID baa qaatay, gobolka Togdheer ama Burcana waxaa qaatay UCID baa qaatay, Ceer Gaabana Wadani baa qaatay. Markaa horta waa la kala qaybsaday meesha. Marka waxaan idin leeyahay ceebta iska daaya, media soo fadhiisanaysaan iska daaya. Reerkan baa markan guuleystay, markii horena reer baa guuleystay, markana reer baa guuleystay. Reerkaasaa markaa waddanka xukumaya shantoodaa sano iyo wixii Ilaahay ka siiya kale ayay waddankan xukumayaan. Kadibna idinkaa imanaya haddii aad dee magaranaysaay jaanis u heshaan. Markaa meesha reeri la degay wada degan baynu nahay. Reer walba mar buu guuleystay. Dee mana aha reerku markuu guuleystay inaad tirahdaan waxna siiya, waayo adiguba shalayta wax maad bixinayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, mala dadku waxaan way qarqariyaan, laakiin aan runtaa idiin sheegaya, reer baa guuleystay. Markan reerkii guuleystay ayaa iska fuur yeelaya, cid kale waxna lama siinayo, cid wax loo qabanayaana ma jirto. Reerkaasuna markuu hawshiisa dhamaysta kadib unbuu magaranaysaayey isaguna dee ciddii kale timaadana dee la sugi doonaa. Marka intaas waa intaas. Ya ii kaadi waa la siinaya koolkay. Marka barnaamijka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa kaloo aan rabay, kaadi qofkan aan ka qabanaya caawa insha Allah kusoo noqon doonaa barnaamijka. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.